Waxaa dhibaato noqotay, nin baa islaam baa wiil dhashay, abkan buu ahaa, qof ilmahan hadlin buu ahaa. Waxay tihi ilaahu iga hadli, wuu aamusnaay. Hal mar buu hadle, wuxuu yihi hooyo sidii kalema ku yeelaa. Waxay tihi ilaahu iga aamusiin. Waxaa la yidhi dowlad federaalaan nahay, dowlad buuxda oo kana waa in hawadii lanoo soo celiyo. Qoladii aka waa haysatay noo soo celiya. Maxay ku bilaabeen? Diyaaradda xaggaa ma mari karto, shacab ma qaadi karto. Waad ogeedeen Kismaayo iyo Dhooble iyo wixii ka taagnaa. Maxay hadda ku dareen gobolka Gedo? Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jirto. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dowladdu kuma jirto. Kuway soo qaadeen ay xareeyeen, maamuladii bay ciidamo u isticmaaleen, oy qaadeen, oy xareeyeen, oy ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraif garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo, habeenbadhaad soconaysay, iyo maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oy isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidana Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaali wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa la yidhi dhulkaasaan xoraynaynaa. Yaa laga xoraynayaa? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? That means caqiidadii iyagiiyo Shabaabka ka dhexaysa baan anugu ku eedaynayaa inay lugtooda tahayo. Shabaabku ama islaam haw ama shahaado ama diin sheego, mar haddaad ka hor timaado muslim ma tihid. Idan kuwanna waxa weeye haddaad tidhaa war waxaan ilama qumana, sidaasay taagan yihiin oo taasaa keenaysa markaa maanta barakacayaasha ay Cadar iyo sheegaysa dhibaatada maanta Beled Xaawo ka dhacaysa, ee dhibaatada dadkaasi hooyadii iyo wiilkii iyo waxbarashadii iyo kulli laysla baaba'ay, maanta aad garanaysaan meeshay gaadhay iyo waxa ay samaynayso iyo dadkii maanta maxay galabsadeen, dhibaatada maxaa gaadhsiiyey, maxaa dadkan loo burburiyey, maxaa dadkan halkaa loo gaadhsiinayaa? Awe dadkii xorta ahaa ee Shabaab ka madax bannaanaa ee lagu soconayay, maanta waxay noqotay halkaas inay maanta gaadhaanoo boqolaal kun oo qof oo Beled Xaawo deganaa intay barakacaan, kulaylka aada ogaanteeda Maarsa lagu jiro, maanta qof waliba meeshu joogo uuna garanay. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya maanta inay meesha joogtahay oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo. Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan war ree hebel iyo Ruush goormay colloobeen buuri intii la diyaaradahani maxay yihin, Turkiga goormaanu colloobnay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaadayo. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyona waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryooley iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay, marna la yidhahdo Cabdisijana ilmihiisu dharkanay xidhan jireenoo waan balilqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda yaa halkaa maraysa. Hay-ad nabad sugid miyaa jirta? Maya. Soorskii wararka ay ka heli jirtay lahayd oo dhan qof kastoo Shabaab colla ahaa bannaankay soo dhigeen. Maxay diidan yihiin? Shabaab in wax laga sheego o dhanba diyaaru maaha. Hay-adda NISA waxay gashay gacan Jarmal, maaqa manaazigii baa gacanta ku dhigay, ma Hitler bay u tagtay, way ka tagtay dowladnimo Soomaaliya, dan Soomaaliyeed inay idna ka shaqayso. Halkaasay maanta maraysaa. Waxaan leenahay war cid kasta oo faragelin ku watahay Turkiya, waxaan leenahay ciidankaaga aad tababaraysa jooji, dowlad wax lagu aaminaa ma joogin. Qatar waxaan leenahay shilimadaada jooji. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocota jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lanagu hayo shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland dagaalkii Shabaabka waan labalaabaynaa, waan wadaynaa.
Dowladda federaalka waxaan leenahay, dowlad federaal, war Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalne, miis aan wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo, dee cidina kale xukuntaan raadinaynaa. Haddii la waayo, dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii la yidhaha. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada Haramcadka iyo Shabeelka iyo Mukulaasha iyo isku jira la sheegayo, waxaad la dagaalamaysaan waa shacabkiinnii iyo ciidankii shalay aad ufays ku wada jirteene. War ilmaadeerayaalo, lama qaato amarku hadduu khaldan yahay, arrintaa dib uga noqda. Ninkii ku dhintoona ogow, waxaad ku dhimatay adoo daalima oo soo duulay oo dhibaato ka shaqaynaya. Waxay dowladdu si khalada mar walba u adeegsanaysaa, aan ku soo celcelinaya, hawadii laguma aamini karo, si khalad bay u adeegsatay. Ciidankii khalad bay u adeegsatay qaranka. Garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde, xaggeed ka timid? Jubbaland, baasaboorka dhig, waa la xidhaya. Oo muxuu galabsaday? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Weliba markaasay si kaloo hoose xataa usii baadhayaan. Waxay la tahay markaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan markhaati gelinno dhaqankii shalay Shabaabka aanu kaga nimid ee ahaa takfiir bilmaslaxa, inay iyaguna noqotay khaayin waddan iyo dowladnimo la'aan maslaxada ay u arkaan iyagu inay sidaa tahay. Maxaa dowladda federaalka laga sugayey? Dowladda federaalka waxaa laga sugayey dhammaystirka dastuurkii. Awey dastuurkii? Jawaari wuu tegay, isagaa wax ka wadwaday, Xooshna Allaha u naxariisto. Xaggee lagu ogyahay hadda? Nothing. Wax dastuura oo socda oo la isku ogyahay oo meel lagu wadaa ma jiro. Shaqo kale ku mashquushay. Xaluhelista khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowladda ka dhexeeya inay ka shaqaysaan rabo, maalin walba waxay kusii shidaysaa dambas iyo gaas, oo taana way ka gaabisay. La dagaalankii Shabaabna meel cidla ay dhigtay oo umaba jeedo. Maqaamka caasimadda, waxaan rabaa magaalada Muqdisho iyo shacabka reer Muqdisho inaan u tacsiyeeyo. Reer Muqdisho, tacab badan iyo dhibaato badan baad ku jirtaana, iska samra. Maanta in wax waliba istaagaan oo dadkii meelay maraan la waayo oo la isu socon waayo oo dhibaatadaas idinku dhacdo, aad baan uga xunnaa. Laakiin waa masiibo guud ayna haysataa. Mid qabiil ku saabsanna ma aha, waa mid shakhsiyaad iyo maamul xumo iyo dalo gaara ku saabsane, ha la dul qaato. Waxaan u baahan nahay arrinta Muqdisho iyo maqaamka caasimadda in waddada sharciga loo maro oo arrinta caasimadda iyo maqaamkeeda laga gungaadho. Oon isleeyahay dowladdan maanta jirtaa ma fulin doontee, markii Ilaahay tu kala keenay in la gaadho mooye. Laakiin dadkaasi inay sidaa ku sii jiraan, xuquuq yeelan waayaan, jidadkii ka xidhnaadaan, hantidooda qaabkaa loo isticmaalo waa dhib kale. Waxaan leenahay raalli ahaada, Ilaahay baa idinka boogadhayi doonee. Gabdhaha waddada ku umulaya ee jidadka laga xidhay iyo dadka dhibaatadu gaadhayso, way gaadhi leedahay inay ka hadasho dowladdu oy tiraa war arrintan caasimadda xaggeen geynaa. Xilligii Xasan Sheekh baa la bilaabay, weli way socon laadahay, halkaasay taagantah. Waxaa laga hadlayey xaluhelidda arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland Jarmalla ma sixi karo, qolo kalena ma dhammayn karto. Waxaan leeyahay Soomaalidu inay is-ixtiraamto, wada hadasho, isxaq dhowrto, middaas aasaa. Sida wax u socdaan si aan ku qanacsannahay ma aha. Soomaalidu reebaadiyaha markii lahaa ee la dagaalami jiray, ama laba reer hadday wax isku qabsadaan, geedka dad baa loo diraa. Waa laba nooc. Haddaad meeshaa wanaag ka rabtana, Cali iyo Cumar iyo Xasan baad u diraysaa. Haddaad walqow fiihi iyo inay qasnaato ka rabtana, Sugulle iyo Warfaa iyo Warsa baad u diraysaa. Waa la yaqaanaa. Wargeedka nabadda ee Soomaalidu Iyo arrinta Somaliland iyo marka laga wada hadlayo, dad ehel u ah ha loo diro, dad ehel u ah oo garan karaya waxa la kala mudan yahay, oo garan karaya dadkan waxa ka dhexeeya, oo garan karaya waxa lagu bogsan karaa ha loo diro oo ha laga daayo qalindaarka. Yaan odhan lahaa hebelow ina Kenya waan ku geynayaa meeshaas, way ka adag tahay arrinteedu. Arrintaas saasaan waxyaalahay dowladdu ka gaabisay bay ku jirtaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, waxaa laga hadlayay doorasho 2020. Doorashada 2020 guddi baarlamaan iyo golo fulin iyo hebel baa yidhi intaa midna waxba kuma socon karaan. Waxay dowladdu u xubsiibanaysaa extension 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano, sababtoo soo noqod la'aan way isku hubtaa. Markaa si kale kusii jiraan waa inay helaan. Maxay noqotay in la raadiyo sidii lagu waxayn lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta doorashooyinku lagu heshiiyaa ka horreysa. Waa inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada mas-uuliyadda ugu badan. Maanta inta Farmaajo ka talinayo.